Hay-adda wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed ee CCA, Maxmed Cajiib, oo suurtogeliyey in fanaaniintan ay yimaadaan waddanka, ayaa sheegay.
Waa dhallinyaradii ugu horraysay ee u damqaday dalkooda ee go'aansaday inay imaadaan barnaamij aan muddo ku soo taamayno aan ugu magacdarnay Toddobaadka Nabadda iyo Dib u Dhiska Dalka.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa iyo Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa hoosta ka xariiqay in fanaaniintu ay yihiin jiheynta ummadda Soomaaliyeed ee dhanka wacyigelinta iyo dowlad wanaagga.
Wuxuu noqonayaa kii bulshada maaragtay toosinayay. Fanku waa wax weliba ayuu ku urursan yahay. Nimanka waa haystaa muusig la tumahay, la ciyaaray keliya, waa idinka khaldan tahay. Fan ma taqaaniine, annagaa ku soo takhasusnay, markaan yareenna ka heesnay.
Wasaaradda Warfaafinta iyo Hanuuninta Dadweynahana door muhiimay ka qaadatay arrintaas. Guddoomiyahana waa taariikh asaga iyo hay-addiisa lagu xusi doono.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee xukuumadda, Cabdulaahi Colaad Rooble, ayaa tilmaamay in Wasaaradda Warfaafinta Dhaqanka ay soo dhoweynayso fanaaniintan yimaaday dalka.
Aad iyo aadaan runtii aniga maanta farxadda ay igu tahay Wasaaradda Warfaafinta iyo xukuumadda Soomaaliya, anoo afkeeda ku hadlaya, aad iyo aaday farxad noogu tahay. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaadaan leeyahay.
Fanaaniintan oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey imaanshaha magaalada Muqdisho iyo ujeedka ay u yimaadeen dalka.
Shacibka reer Muqdisho oo aan maanta ku suganahay Muqdisho oo aan la qaadan doono waqti qiimiya qaaya leh, waxaan halkan ka salaamayaa madaxdii, cuqaashii, waxgaradkii, dhallinyaradii, haweenkii, wariyayaashii iyo fanaaniintii oo mar walbaba ahayd qaybta iigu weyn ee kasoo qayb gasho. Horta waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan maanta ku faraxsanahay meeshii fanka uu ka asaasmay inaan taaganahay, tiyaatarka inaan taaganahay maanta. Waxaan ku faraxsanahay anagoo ka mid ah Soomaalida qurbaha joogto, magaalo madaxda Soomaaliya inaan taaganahay maanta, magaalada Muqdisho.